Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan iyo maalin wanaagsan iyo duhur wanaagsan iyo galab wanaagsan intay u tahay iyo subax wanaagsan. Ani subaxay ii tahay, xaalku waa degan, Ilaah isku daray. Weli arrimaha Soomaaliya aan ku jirnaa iyo arrimaha siyaasadda iyo jawiga nabdoon, wax daran ma maqal. Waad ogtihiin Soomaaliya reer galbeedka waxay uga dhigeen waardiye, iskaga dhigeen Soomaaliya waardiyaa la iskaga dhigay, ayadaa is waardiyeyso, qolaba qolaa waardiye la dhahay si aynu u baxsan. Marka tusaale ahaan maamul goboleedyadoo kale waa caqabadda Soomaaliya. Reer galbeed marka way ka baaraan degeen, waxaa la yidhi war Soomaaliya hal madaxweyne oo waddanka ka taliya haddii la sameeyo amay naga baxsataa, maxaan samaynaa? Waay marka dhowr maamul goboleedaan ka dhigaynaa, ayagu heys waardiyeeyaan, kaan fahmi wayna ayagaan faraqa u gelinaynaa. Marka waagii hore waxaa jiri jirtay madaxweynuhu markuu safraayo lix maamul goboleedaa safrayso, United Nationska marka la tagaayo toddoba madaxweyneoo Soomaaliya fadhiso. Kee madaxweynaha? Ma Cabdiweli Gaasa, ma Shariif Sakiina? Waa waagii hore moogta. Ma Xasan Sheikha, ma Sheekh Shariifa? Waa lagu wareeray. Maamul goboleedyada waa lasoo dhamaystiray. Marka Galmudug iyo waxaa lagu soo daray Hirshabelle. Markii lagu soo daray 5-tii sano hore waxaa timida waxaa la yidhahdaa kanaalka meeshu biyaha ka keenaha laga xiro. Horta yaana wereeriyey diriska nimanka hadday xanaaqaan intay tagaan Addis Ababay shir ku qabsadaan. Addis Ababa waxaa la yidhi nimayow, haddaa isa nabadgelinno oo Etoobiyaan fawdo waddankooda ku wadaana ayna Muqdisho imaa karin, Soomaali waddankooda fawdo ku wadaana Addis Ababa imaa karin, oo adinkana nabadaa rabtiin, annagana nabadaan rabnaa. Marka dadka Itoobiyaanka ah oo Soomaaliya kasoo jamhadeeyo iyo dadka Soomaalida oo Etoobiya kasoo jamhadeeyo haddaan joojinno oon diris ahaano, wixii ganacsi iyo wixii dirisnimo ah ee naga dhexayso, laakiin aan socodka faraha badan iyo jamhadeynta iska ilaalina, ka warramo? Waa diyaaraa la yidhi. 5-tii sano saasaa lagu soo mooday, hal shir oo maamul goboleed leeyahay oo Addis Ababa ka dhacay ma jirin. Dowladda cusubaa timiday oo wada socotay, mucaarad wada socdaa filada yimiday, qaabkii loo qaybinaya isku fahmi waayeen. Dini waa bilaabay sheekadiisii, Addis Ababa ku qabsaday. Hadda kulankii ugu horreeyay Addis Ababa ka dhacay maalmo ka hor, Dini waa tegey, sheekadii xaggaasay ka bilaabatay. Marka barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaa, fikirkaadu waa muhiim. Inta iska hadashaa macno male, inta mooryaanta macno male, inta bililqada ku karta macno male, laakiin inta samaha jecel barnaamijka waan falanqaynaynaa. Midka ugu horeeyo fikirkiisaan dhegaysanaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid Dini sheekadiisii oo Addis Ababa shirarkii ahaayoo madaxweynaha la daba kacay waa bilaawiyey. Marka arrinta
Saciid baan ku hormaray laga daro. Saciid Soomaaliya inay horta Saciid keligii ma ahane, maxaa Faroole, maxaa Cabdiweli. Soomaaliya horta markii laga tago Dubuljadiid, Ilaahay markii laga yaabo Dubuljadiid iyo Aranjan, waxaa Soomaaliya lumiyey Aranjan, ma garata? Waa meesha ay ka sheel qaataan Dubuljadiid iyo waxaa dhib badan oo kana oo steerinka hayso Aranjan. Ma rabta Soomaaliya inay meel gaarto, waxayna ka amar qaadataa meel aan la aqoonin Imaarad, ma garata?
Maxaa keenay marka in maamul goboleedyada waayahan dambe waa laga nastay, hadda ay shirarkoodii iyo howlahoodii ay wataan? Ma maamul xumo filada ka jirtaa keentay? Ma isfahan la'aana keentay? Ma howlihii reer galbeedka Soomaalida waardiyaha layskaga dhigaa keenay? Maxaa u sababa ina oo maamul goboleedyadu ay wadamada kale inta u safraan shirar ku qabsadaan? Adduunka federaal badanaa ka jira sida Etoobiya iyo Maraykan iyo meelo badan, haddana lama arko madaxweyneyaal meelo ku shiroon midka saxdaa ahayn. Maxaa marka u sabab ah? Maxaa keenay?
Waxaa u sabab ah, waxaa horta dad badan ku jiraan idaacadda.
Ku socoha, waa lagu maqlaa.
Okay, waxaa u sababa, ma garanaysaa? Horta 5-tii sano lasoo mooday waa la xakameeyey maamul goboleedyada, inay barasaaba yihiin baa loo sheegay. Ninkii meel aadana ninkuu la kulma ayaa lasoo ciqaabi jiray, ama ayaga dhan baa diyaarada laga xiri jiray. Hadda waxay dowladdan markii laga tago saddex maamul goboleed oo qaar hoos u shaqeynayeen oo naqaano, waxaa loo dubanaya dowladdiiba in maamul goboleedyada intay dhoofaan madaxweynaha oga hormaraan ama ay raacaan ama ay xukumaan ama ay u taliyaan ama ay dhahaan haddaan waxaan rabna aan noo samaynin waa ku duwanaynaa. Asaguna wuxuu kaga gaabsan jiray ama wax ku keenaan, waxna ooma keeni karaan barasaabyo wey. Hadduu raha iga xara, waa arta madaxweynaha Kenya ma soo raacaan barasaabyaha, ma soo raacaan Ethiopia, ma soo raacaan Uganda, ma soo raacaan Tanzania, ma soo raaco cid soo raacda male. Asaga inuu yidhaahdo madaxweynihii baan ahay, iga dambeey, haddiina yeelayninna waa idin bedelaya, madaxweyne kale idinku bedelaya, ma awoodo. Annagu waxaan rabnaa in madaxweyne kasta oo soo baxo oo Soomaaliyeed dadka inuu dalka soo celiyo, kheyraadkiisa soo celiyo, askarta dhiso, dulunka iyo qaylada ka fogaado, dadka aan la laylin, dadka lasoo dunto. Ninka markuu madaxweyne noqdo meel fadhiisto, wuxuu sameeyaa dadka inuu soo jiito oo dadka xunka oo laga cararayo uu iska saaro si loo taageero, wixii xumaana loo gudbo. Hadda saacadda waxaan hubnaa waxa Soomaaliya ay lug ka qaadi lahaa waa Jubbaland iyo Puntland. Ilaah markii laga baxo.
Xasan Maxamed mucaarad ba ha ahaado, saari asaga ugu taagnaayeen. Farmaajo soo baxay, way kasii dareen. Hadda waxay rabaan inay kasii daraan oy sabab tahay Deni annaga nama dhihi karo intuu yidhahdo Farmaajoan dubinaya oo meesha ka saaraya, haddana inuu yidhahdo Xasan baan la diriraya. Wuxuu la diriraya Xasan ma waa dowladda Soomaaliya, soo mogi? Okay, annaga ma rabna marka in ma kala jeclin Xasan, Farmaajo, Deni, Madoobe, all. Waxaan jecelnahay kii ciidanka dhisayo, warkanaga maqlahayo, hawada soo celinaya. Bal hadda fiir, Ilaah baan ku dhaashay, intii badda la soo celinahay oo hawada la soo celinahay oo ciidanka la dhisayay, hal qof wax ammaanaya male. Kurti waxay lahaa dhagaxtuuri meesha la taagnahay. Walaalkiisa Deni inuu intuu hub soo rabay, asagoo aad mooday dameer rarar oo safar ah uu la taagnaa airboortka, wuxuuna ku ciyaarahayay. Bal hadday Muqdisho xumaato, Garow ma ficnaanayso. Madaxa qofka haddii laga galo ma socdo, mana shaqeeyo. Madaxii uu ku noolaa uu wax kusoo bartay iyuu baasukaal dhex taagan yahay. Garowe Buulaan wuxuu leeyahay mataqaanaa waa magaalo rasmi ah. Waxay rabeen arjan inay Soomaaliya hoos geeyaan Garowe, soo mogi?
Isfahan la'aanta maxaa keenay marka haddiina oo ayadooba dowladdu sanad gaarin shirarkii Addis Ababa lagu qaban jiro maamul goboleeda ay bilaawdaan oo haddana Lafta Gareenna asigana oo Etoobiya isku dhiibo, wixii ay tusbax go'ay noqoto, Somalilandna maaro u lehayne, waxaan waa wax oo reer galbeed ka shaqeeyan misdhihi karno oo dadkan waardiye la iskaga dhig?
Magaciisa waxaa carwo kaas waxaad aragtaa Deni iyo Axmedoobe Turki ma tagaan, ma tagaan Eritrea, ma tagaan meesha la yidhahdo Qatar. Waa meesha Soomaaliya. Bal Ilaahan kuu dhaashay, ninka wax kuu taraya miyaad aadi mise nin wax kuu tarayn? Kenya iyo Jabuuti iyo Masar iyo Imaaraad lagama yaabo inay wax kuu dhibaan mooga wax kuu taraan. Waxay rabaan inaadan lug iyo laba isla weydo. Waxay rabaan inaadan ciidan helin. Waa nimanka u kala yaraya maamul goboleedyada inuu marka madax ay dowladdan dumiyaan. Dani wuxuu soo wadaa inuu la soo Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe. Dani iyo Axmedow waa kala dhinteen, moogta? Okay, hadda Dhinac Cabdishakuur waxaa la diray, diyaarad baa raashin lagu qaaday, waxaa la geeyey Garowe, qeyr kama imaanin. Kii kale ay islaanta qaaday waxay geysay, inkastoo Sacdiya ay qof xunba tahay, in haddana waxaa lagu soo xabadiyey Boosaaso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur islaanta horta loo socotay inuu mar hore mehersaday, hoos ka qabo, alaabta u dhiibay awl, haddana alaabta ay socodsiin weyda, asaga u qaaday, soo mogid?
Yow qabaa Khadiijo Deeriya?
Maya, horta Sacdiya frimbi ah.
Bismillaah, allahi ka alla maba ogeyn, waa sheekayninad.
Naagtiisa Ingiriis joogto intay tagtay ay ku garaacday guri hotel ku yaalla Muqdisho, soo mogid? Ayada la joogta asaga.
Marka macaawinadan ayada naftarkeeda niyo horta waa la musuq maasuqaa. Arrimaha macaawinada hadda adaa nuugu soo daray Soomaaliya saan ognaa horta boqolkiiba adiga 70 wax ka badan nimankii raraay gacanta ugu jirtaa. Marka waxaa hadda la sameeyaa, wixii waa la keenaa, laakiin dadka ma gaaraan. Waad ogtahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kenyuu soo ololeynaa. Marka hadda inuu meeshaan ka shaqaystaa horta loo geey. Tii hore Xasan Sheekh Suduljira dabaq ka dhista, marka Cabdiraxmaanna dabaq inuu ka dhistaa meeshaan loo geey mugii macaawin intee la geynaa? Horta Soomaaliya magaalooyinka bes ma degano, magaalooyinkuna xur ma wadaan.
General aan kaa dhexgale, Cabdiraxmaan asaga abaar socota ah, Ilaah baa kugu dhaashay. Markuu gala qalayay ama 40,000 uu doorashada ku galayay, dadku u baahnaaye. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo nafta ku dhib ka shaqeyn waaye. Xasan Maxamuud haddaadan madax meel u gelinin oo meel lacagta ka baxday kasoo ceshan, aadna meel aad kuma saafurin oodna abaaraha aanay buurooyinkan inta ku maqan yahay hawsha la wadanin, geedkan lama gaarayo. Waa nin afqabeena, wuxuu ka xisaabana meel waa nin inta tegay Jarmal.
Diyaaraddu meeqay qaadaa horta? Diyaaraddu meeqa jawaanay qaadaa? Ilaahay baan kugu dhaariyay, 20 30 jawaanay qaadaa. Markaas guulaan macaawinaan meel geyn, markab dhan wuxuu keenayna waa gadana.
Hadow waxaan kontraad wey wadada maxaa diyaarad lagu karinaya 20,000 oo wada $700 adduunka caalamka xagee laga arkay?
Meeqay wadda? Meeqo 50-a?
Waxay waday $721 bay iyo buskut ku waday, isku dhiq oo 28 iyo toban qof lagu dila. In la xiray ahayd Sacdiye iyo Cabdiraxmaan Xabsi la dhigay ahayd oo laga qaada dadka. Bal ilaah baan ku dhaashay, diyaarad lagu karinaya $20,000, $700, $700 alaabteeda lagu gaday, xaggee laga hela? Maxaa loo wadaa? Laba qoys baa loo wadaa. Dadka baahidiisa waa ogta inuu lumay. Taaka Deni wuxuu leeyahay milyan baan ku shubayaa akoonka. Muxuu u sugayaa dadka hor u dhamaanaya markaad sheegaya tuug tuug dhalay?
Warni waa arrin iska dhibteeda la kolley. Xasan Dhiiqo horta meel wax ma.